Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkida ay wax ku tababaraan ee Turkisom loo yaqaano, waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina, iyadoona lasoo werinayo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad u helno, haatan waxaa khadka si toos ugu jira mid ka mid a goobjoogayaasha ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Walaal, soo dhowow, bal waxaad nooga warbixisaa sida wax u dhaceen.
Walaal, qaraxu waxa uu ka dhacay horteyda. Haatan aan kula hadlayo waxaan taaganahay markii uu qaraxu ka dhacay. Qof naftiyaandhigaa oo waxyaabaha las qarxa ku raran oo macnaha dhar kasoo dul gashtay ayaa meesha isku qarxiyey. Dad shacaba oo meesha deganaa iyo dad waxaa markaas meesha marayay intaba way ku waxyeeloobeen. Adiga laba qofood, qof meesha jiifo gurigiisa jiifo xataa yani sariirtiisa ku dul dhintay oo qarax ugu dul tegay. Qof yani meesha kale dad kaleeto arday ahayo meesha marayaan, halna wuu ku dhintay, halna wuu ku dhacaa.
Waan gartay.
Dhaawac kalantood oo yani dad meesha iska marayay oo macnaha xoogsato ahaay oo yani meesha marayay waa ku dhaawacmeen. Laba qof oo kalantood oo xoogsato ahaay oo halka marayay, iyaguna maanta xamaali ahaay oo shaqadoon ahaay oo haweenka u socday.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaa noo kala saarto bal dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, shacabka iyo kuwii qaraxa loola beegsaday oo marka horeba ujeedku ahaa, sida ay kala yihiin.
Dadka dhaawacmay ma ahan dadka qaraxa macnaha yani lala beegsada ma ahan. Dadka qaraxa lala beegsada way fahmeen markay arkeen, yani iska cesheen qofkaanu, yani waa la joog baa la yidhi, joogtii u diiday, xabad baa lagu riday. Dadkii kontaroolka joogay oo ka cararay meel xaafada oo macnaha yani dadka ma yani ay deganaayeen, waayo meeshuu ku qarxayo meel xaafada oo Boor Raqiis la yidhaaho oo dad shacab ay deganaayeen. Dadkii shacab ahaay oo meesha deganaayay macnaha hadda inta badan way kala shaqateeyeen. Hal qof oo qol jiifay oo looga kala tegey oo qolka kaaga dhawaayay oo ku dhintay. Laba qof oo kalentadoo oo iyaguna markaa shaqa tagahay, iyaguna oo macnaha yani xaafadda aan ka tirsanan oo halka marayay, iyaguna midna wuu ku dhaawacmay, mid kalena wuu ku dhintay.
Ruuxa marka waxyaabaha qarxa isku soo xiray ma keligiis ayuu socday mase waxbuu la socday oo gaadiid ah uu ka soo tegey?
Wallahi taas aniga macnaha wuxuu la socday wixii markaas watay ma sheegi karo. Ciidamadii ammaanka meesha ku shaqada lahaay oo arkay aa la weydiina. Macnaha aniga taas ma arkin, laakiin qofkaan qarxay unbaa arkay lafihiisa iyo madaxiisa iyo lugihiisa iyo weli meesha yaalla.
Waan gartay. Marka jakboontiga xerada laga waardiyeeyo ma u soo dhowaa mise jakboontiga markuu soo gaaray kadib aa la fahmay in waxyaabo qarxa ay ku xiran yihiin oo sidaas ayaa loo qarxiyey?
Degboontiga wuuba dhinac maraba qofka macnaha meesha yani uu dhinac maray. Degboontiga markuu dhinac maray ayaa la fahmay qofka inuusan wanaagsanayn. Markaasaa la dabagalay, joog baa la yidhi. Markii joog la yidhi wow macnaha inuu isqarxiyo isku dayay dadkii macnaha celinayay askarta ahay. Macnaha markaas markii ay dareemeen inuu qofkan uusan qof quman ahayn, dib bay uga baxeen, horay ku qabteen. Inuu cararo isku dayey, markuu qarxi uu qarxi waayey. Markuu macnaha uu qarxi hadduu qarxi waayo inuu cararo isku dayay, xabad lagu dhiftay lugta. Markii uu xoogaa yar dhaawac kasoo gaaro, sigoo yani lugtii dhaawac ka wanayn jibin oo weli cararkii isku dayay, xabad kale lagu riday, ayuu isqarxi.
Marka
Meeshana meel xaafada oo geeda dhexdeeda ku baqamaagay aheeday. Xaafadii dadkii deganaay mid ka mid oo xaafadda qolkaa jiifa ku dhawaay, aada ugu dhawaa jiifayaa ku dhaawacmay.
Waan gartay. Markii isagoo dhaawacay uu xaafaddii ku cararay kadib uu qarxay.
Waa dhaawac marka macnaha yani uu nafta caadi u ahay, waa isqarxi maagay dhowr mar saamaaga uuna qarxi waayo. Markii saddexaad uu qarxa adiga iyadoo la bursanayo oo xabadna lagu ridayo.
Waan gartay. Marka haatan waxaad inooga warantaa bal tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca waa imisa si guud markaan usoo koobto.
Dhimashada aan arkay laba ruuxaan arkay oo qof macnaha yani jiifay oo hurdayey oo sariirtiisii qarax ugu dul tegay, iyo qof halka ka dhawaa kaaga dhawaa oo isaguna macnaha yani meesha goobta qarax uu ka dhacay ag marayay, iyo laba kale ilaa iyo mid saddex dhaawaca iyo laba dhimasho aan arkay iyo qofta naftiyaaliga uu dhexeeyay.
Waan gartay. Marka ugu dambeyn bal waxaad sawir guud ka bixisaa haatan sida ay tahay goobta uu qaraxaasi ka dhacay.
Goobta xaaladeedu waa degan tahay, macnaha yani waa wax dhibaato wax ururada wax dama yani meydkii unbaa la dul joogaa hadda, meydadkii aa la qaadaya.
Aad ay u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa goobjooge ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid ismiidaamin ah oo lagu weeraray xerada ay Turkidu ay wax ka tababaraan ee Turkisom. Waxaana mar walba intaan barnaamijka guda jirno idiin soo gudbin doonaa wixii warara ee kusoo kordho. Maslax Abuukar Xaaji ee stuudiga kula sugan. Maslax, waad maqlaysay goobjoogaha ee faahfaahinta uu ka bixinayay ee qaraxan lagu weeraray xerada Turkidu ay wax ka tababaraan ee Turkisom. Bal dhankaaga maxaad nagu biirinaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Sida goobjoogahaasba uu xaqiijiyey, waxaa qarax jugtiisa laga maqlay inta badan ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ka dhacay xerada Turkisom oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Turkiga gacanta uu ku hayo, dowladda Turkiga gacanta ay ku hayso. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee ay qorayaan sida warbaahinta dowladda, wariyaasha ka shaqeeya iyo weliba dad kale oo deegaanka aada uga agdhowaa ay sheegayaan in khasaaraha uu la eg yahay ilaa iminka inta la ogsoon yahay saddex ruux oo dhimasho ah oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in meesha qoraxa uu ka dhacay ay ku sugnaayeen dhalinyaro jaamacado soo dhameeyey oo loo qorayey in markaasi tababar dibadda ah loogu qaado. Waxaana sidoo kale iminka wararku ay sheegayaan in goobta ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga, islamarkaana waxaa la filayaa in si dhaba ay uga hadlaan faahfaahinta ku saabsan khasaaraha rasmiga ee jira, shacab iyo dhinaca ciidankaba khasaaraha soo gaaray. Ilaa iminkana qaar ka tirsan saraakiisha oo aan la hadalnay inooma soo wargelin in ay faahfaahin dhab ah naga siiyaan siday wax u dhaceen.